Xeerkan anigu runtii waan soo akhristay, laakiin gudaha umaan gelin qodobadiisa. Waxyaalaha u sababay inaanan qodobada uga hadlo, waayo waxaan dareemay in xeerkan marka ugu horeysa basiska uu ku dhisan yahay iyo qodobada la soo jeediyey in aan loo hayn marka ugu horeysa dadka aqoontii shareecada iyo takaafulka insurance ku dhaqmi lahaa waddanka. Waxa weeyaan marka sharci la keenayo ama lagu dhaqmayo sharci cusub, waxaa loo baahan yahay in dadka operatorska ee shirkadaha ah, hay-adda caymiska iyo dadkii ka nala ka garnaqi lahaa inay dhammaantood aqoonta shareecada conceptka u leeyihiin iyo insurance-kaba. Sida ka muuqata dalkeena, waxa weeyaan shirkadaha caymiska iminka jira ama jooga, waxa weeyaan staffkooda iyo principleska ay ku shaqeeyaan principle maaha caymiskii takaaful ee shareecada. Marka waxay risk gelinaysaa in maanta haddaynu insurance-kan markiiba ku dhaqanno, inay is yidhaahaan waa la midun wixii ay hore ugu dhaqmayeen, inay sharcigooda ay haystaan ay is yidhaahaan waa dabgaray, wax ka bedelowno shareecada ku safeeya. Midda kale, xeerka gebigiisaba kuma qeexna. Hay'adaha adduunka, waxa weeyaan meelaha shareecadu ka jirto takaaful insurance, waxay leeyihiin boodhar bay leeyihiin ah boodharka shareecada oo kala saara marka ay hay'addu ama shirkaduhu iyo dadku markay isku qabsadaan sharcigii ama faa'iidadii ka soo baxday sidii looga dhaqmi lahaa. Hay-adda ma haysano oo inaga soo adag tahay wadaadadeena ama shuyuukhdeedu waxa weeye different principles way kala duwan yihiin. Wax alla wax intuu ay isku raaceen ama agreement aan soo way ku midaysan yihiin ama boardkaasna ma jiro. Midda kale, xeerkan kuma xusnaa shirkadahan operatorska, maadaama leenahay shareecada Islaamka ayaanu ku base garaysanaynaa, oo waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay shirkadahan ku shaqeynaya caymiskan marka ugu horeysa kharashkan ama depositkan ay lacagtan keenayaan ma tahay mid ku timi dariiqadii shareecada Islaamka ah oo aanay business kale laga keenin. Dee for example, waxaan ka soo qaadaya mid dee ku jira wax shaqo kale oo aan diinta Islaamka ogoleen ama business kale oo uu lacagtaa ka sameeyey, uu haddana idhaaho waxaan ku invest garaynayaa xagga shareecada, taa lafteedu capitalkaa uu keenayaa kuma qora oo kuma xusna. Waxaa kale loo baahan yahay in dadkan ka shaqeynaya shirkadahan caymiska, ama ha ahaadaan staff ama ha ahaadaan dadkan hay'adda, ma u leeyihiin expert, technical expert qof la yidhaaho adduunka? Intaan marka hore shirkadaha la keenin, staffka adduunka isugu iibsadaa. Dowladaha, for example Carabta aan tusaale soo qaadanay, dee waxay sameeyeen expert bay ka doonteen wadamadan Islaamka ama Malaysia ama India ama wadamada caanka ku ah takaaful insurance-ka, expertkii bay soo iibsadeen. Dadkaasaa markaa implement gareeya sidii insurance u shaqayn lahaa. Innaga shaqaalaheenan meesha jooga, ama ha aadan kuwa hay'adaha ama ha aadan kuwan operatorska shirkadaha ah, insurerada expert ma laha. Wax waddankan ka jira shariica insurance oo hore loogu dhaqmay oo dadka sidii loo kala saari lahaa oo technical expert ahaan lahana inooma jiraan. Marka anu runtii waxaan soo jeedin lahaa marka ugu horeysa, intaan sharciga la keenin, waxaa loo baahan yahay environmentkii uu sharciga ku shaqeyn lahaa marka hore in la xoojiyo, technical expertkii la haysto, educationkii iyo dadkii maanta dhigi lahaa sharciyada ama dadka aqoonta u soo kordhin lahaa, ama ha noqdaan dadka shicibka sidii loogu aqoontooda loo kordhin lahaa, sidii shareecada Islaamka iyo principleskan insurance ugu shaqeeyo loo keeni lahaa oo ummadda looga faa'iidaysan lahaa. Marka waxaa la runtii xeerkan waa xeer aada u ballaaran, qodobo aada u fara badan baa ka maqan, basiskiisuna runtii aada uma dhisna. Marka waxaan soo jeedin lahaa in doodaas runtii in aada looga fiirsado, xildhibaanaduna aada uga fiirsadaan, aanan ku degdegin ansixinta xeerkan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.